Danjire Segenet Yemanu ayaa Uganda kula kulmay xogayaha guud ee hindisaha webiga Niil. Etoobiya ayaa u dabaaldegtay sanad guurada 60aad ee Midowga Afrika. Addis Ababana waxay ballan qaaday inay xoojinayso meeqaamkeeda xarunta diblomaasiyadeeda caalamiga ah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta na daawanaysaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xilitiminta warka duhurnimo ee Shakaal TV. Xilitiminta warka duhurnimo ee Shakaal, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey. Markii ugu horreysay Etoobiya ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 60aad ee Midowga Afrika. Addis Ababana waxay ballan qaaday inay xoojinayso meeqaamkeeda xarumeed ee diblomaasiyadda caalamiga ah. Etoobiya ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 60aad ee Midowga Afrika. Addis Ababa waxay ballan qaaday inay xoojinayso meeqaamkeeda xarunta diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa soo saartay warmutiyeedka toddobaadlaha ah oo ay kaga hadlayso arrimaha diblomaasiyadeed ee taagan. Ururka Midowga Afrika ayaa bishii May u dabaaldegaya sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Ururka Midowga Afrika oo hadda jira. Maadaama ay Etoobiya tahay aasaasihii Ururka Midowga Afrika, ayaa waxaa la sheegay in xafladani ay bog weyn u furayso Etoobiya. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Meles Adelman ayuu ku sheegay in Etoobiya tahay dal aasaas u ah Ururka Midowga Afrika. Waxa uuna yidhi: "Waxaanu wax weyn ka qaban doonaa sidii Addis Ababa xarunteedu u noqon lahayd mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed inta xafladda lagu guda jiro." Waxaa kale uu xusay in Etoobiya noqotay caasimadda dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda ee Afrika oo aanu ku imaanin si kadis ah, balse ay timid howlihii diblomaasiyadeed ee hoogganaa ee madaxdii hore. Waxa uuna sheegay in laga shaqaynaya sidii loo abuuri lahaa jawi degan oo hay-adaha caalamiga ah ee Addis Ababa kaga dhigan lahaayeen xarunta midowga iyo xarunta diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Marka laga soo tago arrimahaas, waxaa kale uu xusay in Etoobiya ka guurayso diblomaasiyadeeda dabacsan una gudbayso ballaarinta diblomaasiyadda si ay iskaashi ugala samayso dalalka Latin America iyo Aasiya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Etoobiya ay danaynayso in si nabad ah lagu xaliyo dhibaatada Suudaan. Waxa uuna tilmaamay in 17,885 muwaadin ay ka soo tallaabeen xuduudda ay la wadaagaan Suudaan kadib colaaddii dhowaan ka qaraxday dalka Suudaan. Danjire Segenet Yemanu ayaa kula kulmay Uganda xogayaha guud ee hindisaha webiga Niil. Ergeyga gaarka ee dowladda Etoobiya u fadhiya dalka Uganda, Segenet Yemanu, ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee hindisa sharciyeedka webiga Niil ee magaalada Kampala. Kulankan dooda ayaa laisku weydaarsaday fikrado la xidhiidha waxqabadka hindisaha iyo dhinacyada iskaashiga ee u baahan in laisla wado. Ambasador Segenet waxa uu sheegay in Etoobiya aada u qadarinayso doorka wanaagsan ee ay ka ciyaareen hindisa sharciyeedka dooxinta Niil ee horumarinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka, si ay dalalku webiga Niil uga faa'iidaystaan si cadaalad ah oo ku habboon. Waxauna codsaday in la xoojiyo mowqifkani. Dhanka biyo xidheenka Renaissance Dam, waxa uu ku micneeyey in mashruucani yahay mid loogu talagalay horumarinta Etoobiya, balse aanu ahayn in cid lagu waxyeeleeyo. Dhinaca kale, xogayaha guud ee hay-adda Niil Basin ayaa sheegay in Etoobiya ay tahay dalkii ugu horreeyay kaalin mugle ka qaata xoojinta hay-addan, isagoo dhanka kale ku baaqay in taageerada Etoobiya la xoojiyo si loo gaaro guulo la taaban karo yoolalka hindisaha webiga Niil. Dalka Soomaaliya waxaa ka socda dadaalada lagaga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba waa maxay doorka ay culimmadu ku leeyihiin la dagaalanka iyo cidhibtirka khawaariijta Al-Shabaab? Waxaa ka hadlay arrinkaasi Sheekh Axmed Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Xalqadan kooban waxaan uga hadlaynaa dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab iyo dowrka culummada Soomaaliyeed uga aadan, gaar ahaan dagaalka oo wejigiisii labaad la rajaynayo maalmaha soo socda inuu bilowdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal." Nebiga waxaa lagu farayaa ayadan dadka mu'miniinta ah inuu dagaalka ku booriyo. Dagaalka lagu boorinayana qof walba ama koox walba ama dad walba oo cadow ah, ummadda muslimka Soomaaliyeed cadow ku ah, boorintaas way soo gelaysaa. Khawaarijta Al-Shabaab in la iska celiyo, lala dagaalamo, waxay ku jirtaa boorinta dadka lagu boorinayo.
Allah subxaana wa tacaala suurad kale wuxuu ku leeyahay: faqaatil fii sabiili illaah laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniin. Mu'miniinta marka in waxaa weeye la booriyo dagaalka dadka waxaa weeye gardarrada ku socda oo khawaarijta Al-Shabaab ay ka mid yihiin, dagaalkooda lagu booriyo waxaa weeye waa waajib. Casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Waxaa la arkaa marka boorintaasi inay ka dhalato in Allah subxaanahu wa tacaala kuwa nimcadiisa ku gaaloobay oo waxaa weeye diintiisa ku gaaloobay oo waxaa weeye ummaddii laynaya oo khawaarijta Al-Shabaab ah, in Allah subxaanahu wa tacaala uu ba'skooda Allah ummadda ka kaafiyo. Nimanka lala dagaalamaya waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waayo, Al-Shabaab waa khawaarij arxan daran, waa khawaarij in haba yaraatee naxariis aysan ku jirin, ummadda aan u naxariisanaynin, ummadda baabi'inaysa, laynaysa. Al-Shabaab waayo, Al-Shabaab waa dadka dadka baabi'inaya, qarxinaya, dilaya, laynaya, ayagoo aan u kala fiirinaynin qofka mu'minka ah iyo qofka aan mu'minka ahayn. Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaashaa min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Al-Shabaab waa kuma? Al-Shabaab ma haystaan diintii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Al-Shabaab ka mid maaha ummadda Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Nebiga ayaa si cad u dhahaya: iga mid ma ahan, aniguna ka mid maahi, aniguna ka mid maahi. Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa dhahaya. Nebigu wuxuu leeyahay: qofkii ummaddayda ku baxa asagoo laynaya, dilaya, waxaa weeye ummadda keeda mu'minka ah iyo keeda faajirka ah, wixii sooba ka dhacay, ma waxaa lagu tilmaami karaa Al-Shabaab inay ummadda Nebi Maxamed ka mid yihiin? Ma waxaa lagu tilmaami karaa inay ummaddii dhiiggooda ilaaliyeen? Ma waxaa lagu tilmaami karaa u nusrayn diinta Alla loo nusraynaya? Miyaa lagu tilmaami karaa waxaasoo dhan? Waa maya, ma lagu tilmaami karo. Ummadda Soomaalida laynayaan, baraha wafaajiraha, waxaa weeye way dilayaan, waa qarxinayaan, waa ikhtiyaalayaan, way laynayaan. Waxaa weeye waxaasoo dhan ay samaynayaan diintee qabta, diintee qabta. Saa daraaddeed marka Al-Shabaab haddii la qeexayo, waxaa lagu qeexayaa oo ugu fudud waxaa weeye inaysan haysan diintii Nebiyullaahi Moxamed, ayagana aysan ka mid ahayn ummaddii Nebiyullaahi Moxamed, Nebi Maxamedna uu beri ka yahay sida waxaa weeye waraabuhu uu beri uga yahay dhiiggii Nebiyullaahi Yuusuf. Walaalayaal, khawaarijtaas Al-Shabaab oo waxaa weeye ummaddii dhiiggeeda bannaysatay, in la iska celiyo dulmigoodu waa waajib. Qof walba oo la dulmiyey dulmigiisa, dulmigii inuu ka dhiidhiyo, iska celiyo waa waajib. Nebiga sal lla ly slamna xadiis buu ku tilmaamayaa: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ganacsadow xoolaha lagaa dhacayo, lagaa qaadanayo, beenta iyo waxaa weeye khuraafaadka lagu sheegayo, lagu handadayo, maxaad isaga bixinaysaa? Waxaaba kuu bannaan, waxaaba Alla subxaana wa tacaala uu kugu deeqay janno inaad la dagaalanto aad ku helayso khawaarijtaas Al-Shabaab. Ma hub qaadatid oo iska celisid, lacagtaada u diidid? Maxay lacagtaada kaaga qaadanayaan? Ma ayagaa lacagta kula shaqaystay? Ma ayagaa lacagta kula leh? Maxay lacagta kaaga qaadanayaan khawaarijta Al-Shabaab? Waa waxba. Waxaa u baahan tahay marka maskaxdaada iyo tafkiirkaaga aad dib u celiso oo aad la dagaalanto, qoragana u qaadato Alla subxaana wa tacaala dartii, hantidaada difaacato, cirdigaaga sharaftaada difaacato. Sidaas oo kale ahelka qofkiisa haddii lagu soo xadgudbo waa inuu isdifaacaa. Carruurtaada keen lagu leeyahay, oo meelaha qaar aan aragnay la leeyahay carruurtaada keen ama jizyadooda bixi. Al-Shabaab suurayso waxay kula dhaqmayaan, waxay kula dhaqmayaan inaad gaal tahay, muslimkaa ma aaminsana. Haddii muslimka aaminsanaa lahaayeen, may carruurtaadii adiga jizya kaa qaadi lahaayeen? Way dhacday jizya dadka qaar ka qaadaan oo waxay yidhaahdaan waxaad keentaa lacagtii jizyada keen.
Waa tiin khiyaartaana daawanaysaa. Qodobkaas waxaa qodobkii ugu dambeeyey xilitibinteena warka duurnimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaanay Muxidiin Maxamed. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, haddii Allah wadala raalli ka noqdaan, iyo bahda Shakaal oo isku duuba, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.